Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ka yeeshay mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa kasoo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xafiiskooda kulan kula yeeshay maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Oo ka wakiil ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu halkan sidii guddida caadada u ahaan jiray aanu kula kulanay wasaaradda warfaafinta qaranka ee dalka Somaliland, oo uu halkan nagala joogo wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ay wasaaradda ku shaqayso. Aad iyo aad baan ugu horeynba ugu hambalyeynayaa sida ballaaran ee ay usoo qaabileen guddida ay ugu yimaadeen. Waa wasaaradda ugu horreysay ee maanta ku timi intaas oo shaqaale ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay usoo ajiibeen kulankaygan isagaa. Sidii caadada u ahaan jirtay, guddida waxay wax ka weydiistay xilka ay qarankan ay u hayaan wasaaraddu, xilka ay qarankan u hayaan oo fara badan, oo warfaafintu ay ka mid tahay, oo xeerarka ay waddanka inay raacaan iyo inaan raacin ay ka mid tahay, oo miisaaniyadda ay qarankan u approve gareeyay ay haystaan ay ka mid tahay, shaqaalaha siday u shaqaalayseen ay ka mid tahay, gaadiidka iyo hantida ay dalka qaranka ay u hayaan ay ka mid tahay baan wax ka weydiiyay. Dhammaan su-aalaha way nooga jawaabeen. Kulankani ma noqon doono kulankii horeeyey, laakiin wuxuu noqon doonaa kulan aan ku visit garayn doono goobahooda oo aan ku visit garayn doono, ku ilaalin doono qarankan xilka ay u hayaan ma u raacaan sidii loogu talagalay mise uma raacaan.
Sidaa uu guddoomiyaha guddidu sheegay, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida aanu maanta xarunta kusoo boqonnay baarlamaanka. Guddidaasi waxaan doonayaa inaan marka hore ka hadlo laba goor oo hore oo aanu ballannay inaanu halkan nimaadno. Labadaa goore hore annagiyo guddidu waanu sogeyn, waanu ka qancinay. Mar waxay ahayd maalintii uu madaxweyne ku-xigeenku dabadda ka yimid ee soo degayey. Maalinta dambena howlo qaran unbaa sababay, laakiin may jirin sabab kale oo annaga iyo guddida aanu u kala maqnayn. Maanta wasaaradda isu dhan baa u timi guddida. Waxaan guddida ku ammaanayaa dadaalka ay samaynayaan, sida ay xogta hore u doonteen, sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay u yihiin guddi diyaarsan oo diyaar u ah inay xilkeeda gudato. Annaguna waxaanu samaynay xilka aanu qaranka u hayno, wixii ay naga weydiiyeen oo dhan waanu ka jawaabnay. Weliba waxaanu ku darnay inaanu ku marti qaadno wasaaradayda oo ay yimaadaan xarunta wasaaradda warfaafinta. Wax allo wixii kale ee ay doonayaan inay sii weydiinayaanna diyaar baanu nahay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.